Kusoo dhawaada asxaabta hawada ku saaxiibnayow baraheena bulshada ee YouTube-keena Doobiya Media iyo Mdobiyo. Waxaan kuu soo tabin doonaa dhacdooyinka caalamka ka dhacay, kuwa Soomaalida hadday ahaa lahaayeen dhacdooyinkaasi kuwa iskugu jira dalka iyo dibaddaba. Intaba waxaa ku kulmina Mdobiyo iyo Doobiya Media. Haddii la xiriiraan kuwa siyaasadda dibadda ama kuwo kaloo la xiriira siyaasadda gudaha, intaba waxaa kuu soo tabinayo Mdobiyo iyo Doobiya Media. Haddii ahaa lahaayeen dhaqaalahana iyo fanka iyo sugaanta gudaha iyo dibaddaba, intaba kama maqno. Waxaa qayb ka ah xoojinta diinta iyo dhaqankeena suuban. Waxaana sidoo kale Mdobiyo focuska oo saara diiradda sboortiska gudaha iyo dibadda. Intaba Doobiya Media, Mdobiyo ayaa ka daawan doontaa. Mar walibana ku xirnaaw barahaasi Mdobiyo iyo Doobiyo Media. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Oo khiyaartu i daawanaysaa meel walba aad dunida kaga sugantihiin iyo goor walba iyo xilli walba idiin tahay, wacanoo wanaagsan ayaan ku leeyahayna. Waa anigoo ah saaxiibkiin ah hawada ku saaxiibteen ee Mustafa Maxamed Cali, alaabana kala soo hadlo baraha aan ku leenahay social media sida YouTube-keena Doobiye Media iyo sidoo kale Mdobiyo Facebooka pagekeena. Balse qodobada intaan idiin gudagelin, hadday tahay markii kugu horreysay channelkeena Doobiye Media soo dul istaagtay aan subscribe noo saaray, fadlan calaamad guud horta subscribe ka taabo, gambeelka furo si aa macaamiil joogto u noqon. Like-tan dhiirigelinayo inoo taliya aragtidadan qaybta hoose commentiga nagula soo wadaag, asxaabtaadana usii share garay. Mahadsanid. Sidoo kalena pagekeena Mdobiye markii kugu horreysay tahay followna soo dheh, followna soo dheh, isla markaasina aragtidaadana commentiga noogu soo gudbi. Like-tana dhiirigelinayo inoo tahay, asxaabtaadana lasii wadaaga, usii share gareeya. Mahadsanid. Qodobadan waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha iyo wafdiga hogaaminayo ayaa Muqdisho kusoo laabtay kadib safar uu ku tagay Imaaraadka, kulamo oo kusoo qaatan waa wan doontaan. Sidoo kalena Galmudug doorasho ka dhacda Dhuusamareeb, afar xubnood oo lagu doortay, warbixin la xiriirto wan doontaan. Soomaaliya iyo Jabuuti oo ku tartameen xubinimada golaha ammaanka ee wakiilka ka naqanayso Soomaaliya oo laga guuleystay, warbixin aanu ka diyaarinay ayaa idiin soo baahin doonaa. Sidoo kalena ururada bulshada rayidka oo ka deeriyey hanaankee doorashada wax u socdaan, warbixin aanan ka diyaarinay ayaa qayb ka noqon doono. Sidoo kalena weriye Coldoon ayaa maanta xorriyadiisa dib u helay kadib muddo dheer xabsi oo ku jiray maxkamadda Maroodijeex oo go-aan ka gaartay iyo qareenkiisa oo racfaan ka qaatay, warbixin dheer oo ka diyaariya. Waa tahay qodobadaasi oo dhammaystiranna u diyaar garooba. Anigoo ah Mustafa Maxamed Cali, halkaana aan kaga soo jeediyo. Ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo xubno wafdi oo hogaaminayay oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Abu Dhabi ee dalkaas isku taga Imaaraadka Carabta ayaa galabta dib ugu soo laabtay magaalada. Ra-iisul wasaaraha iyo xubnihii golihiisa wasiirada ee wafdiga la socday ayaa garoonka diyaaradaha waxaa lagu kusoo dhaweeyey xubno ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ee golihiisa wasiirada iyo sidoo kale xildhibaanadii wakhtigii ka dhammaaday iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu halkaasi ku guddoomay salaantii iyo weliba soo dhaweyntii ee xubnaha golaha wasiirada iyo sidoo kale mas-uuliyiintii kale ee garoonka Aadan Cadde kaga hortageen. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa Abu Dhabi kula kulmay madaxda dalkaasi, islamarkaasina kala hadlay arrimo fara badan oo xiriirka Soomaaliya iyo Imaaraadka ka dhexeeya, iyo sidoo kalena in ay ka aqbaleen raaligelintii oo ka bixiyey lacagihii 18-kii 2018-kii laga qabtay oo ahaa 9.6 milyan oo dollarka Mareykanka. Waxaana maanta kaani kusoo beegmayaa xilli dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed ee ka socota Muqdisho, islamarkaasina madax maamul goboleedyo iyo sidoo kalena Farmaajo ee kulamo ku qabanqaabinayaan magaalada Muqdisho iyo sidoo ololihiisa Farmaajo iyo doorashada faragelinteeda loogu sameyn lahaa. Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug ayaa maanta waxaa ka dhacday doorasho golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee soo socda, islamarkaasina afar kursi oo ka tirsan deegaan doorashada ay tahayna Dhuusamareeb ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee maamulka Galmudug oo xarunta u ah. Islamarkaasina doorashadaasi ayaa waxaa ka soo baxay afar xubnood oo ka mid ah wasiirkii hore ee warfaafinta Mustaf Shacli Dhuxulow, islamarkaasina ka mid ah midooda musharaxiinta. Islamarkaasina doorashadii ka dhacday ayaa waxaa natiijada ku dhawaaqay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer maamul goboleed ee Galmudug.
Maanta oy taariikhdu tahay 3dii bishii labaad 2022, guddiga doorashada Galmudug wuxuu qabtay Afar kursi oo nambariskoodu kala yihiin Hope 139, Hope 049, Hope 051, Hope 061. Kursiga koowaad oo nambarkiisu yahay Hope 139 waxaa isu diiwaan geliyey Cabdisamad Macalin Maxamuud Xasan iyo Xamdi Cali Shire. Waxaa intaan codbixintu bilaaban tanaasulay murashaxa Xamdi Cali Shire. Waxaan hab gacantaaga ugu codaynay murashaxii soo haray, Cabdisamad Macalin Maxamuud, wuxuuna helay 101 ergaa u codaysay. Waxaa u codeeyey dhammaan 101dii ergo. Sidaa daraaddeed kursiga Hope 139 waxaa ku guulaystay Cabdisamad Macalin Maxamuud Xasan. Waxaan qabannay kursigii labaad oo nambarkiisu yahay Hope 049. Waxaa isu diiwaangeliyey murashaxiinta kale ah Mukhtaar Sheekh Cali Duxulow, Cabdulaahi Cabdi Guutaale, Jamiilo Cali Xayle iyo Cabdinuur Ciise Xiirey. Waxaan goobta soo xaadirin Cabdinuur Ciise Xiirey. Tartankii wuxuu ku soo dhammaaday Mustaf Sheekh Cali Duxulow oo helay 68 cod, Cabdulaahi Cabdi Guutaale oo helay 21 cod, Jamiile Cali Xayle oo heshay 5 cod iyo saddex cod oo helaawday. Kooramku wuxuu ahaa 97. Sidaa daraaddeed waxaa kursiga Hope 049 ku guulaystay Mustaf Sheekh Cali Duxulow.
Intaasi kadib waxaa hadalka qaatay Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow oo islamarkaasina ku guuleystay kursi ka mid ah kuraastii maanta lagu doortay magaalada Dhuusamareeb, wuxuuna sheegay in deegaana doorashadooda ee Ceelbuur iyo Galhareeri ee in muddo ah ay haystaan maleeshiyada argixisada Al-Shabaab, islamarkaasina ay rabaan inay kor qaadaan.
Maadaama marar badan la dhaliilay, dhaliilahaan qirsanahay inaan sheego, adduunka dhan waa laga fiirsaa, waa ogahay. Annaga siyaasiyiinta ka soo jeeda Galmudug, gaar ahaan degmooyinka Ceelbuur iyo Galhareeri, dhaliilaha gaarka aan leenahay waxaa waaye in halkaas nabadiidku ilaa maanta oo haysto. Insha Allahu tacaala waxay noqon doontaa shaqada u horreysa oo laga tashado.
Magaalada Muqdisho waxaa shir jaraa'id ku qabtay ururada bulshada rayidka, islamarkaasina walaac xoogan ka muujiyey doorashooyinka ka socda dalka Soomaaliya, gaar ahaan golaha shacabka xubnaha maamul goboleedyada lagu dooranayay, ayagoona sheegeen in ay yihiin kuwa dhaawacaya, islamarkaasina aan si buuxda loo sameynin heshiiskii 9-kii Janawari ee golaha wadatashiga qaran lagu gaaray, islamarkaasina u muuqdo kuwa aan si buuxda loo fulin oo la jebinayo.
Kaasoo ka turjumaanayo dareenka shacabka iyo aragtida bulshada rayidka. Bulshada rayidka waxay aada uga xun tahay inaan weli sidii loogu habboonaa aan loo hirgelin go'aanadii ka soo baxay shirkii madasha wadatashiga qaran ee 9-kii January lagu qabtay magaalada Muqdisho. Taasna waxay ay aada usii fogeynaysaa kalsoonida shacabka ay ku qabaan ama ay ku qabi karaan doorashooyinka dalka.
Jabuuti ayaa Soomaaliya kaga guuleysatay xubinnimada golaha ammaanka iyo nabadda ee Midowga Afrika kadib doorasho maanta ka dhacday magaalada Addis Ababa ee xarunta dalkaasi Itoobiya, waxaana Soomaaliya lagu guuleystay codad halkaasi lagu qaaday. Warbaahinta waxaa la wadaagay safiirka Soomaaliya u fadhiya dalkaasi Itoobiya, Cabdulaahi Axmed Ilkajiir, oona sheegay in Soomaaliya looga guuleystay, islamarkaasina Jabuuti ay ku guuleysatay. Wuxuuna sheegay in ay tahay taasi mid ay waayo aragnimo ka qaatay, islamarkaasina marka kale xiga Soomaaliya ee usoo diyaargaroobayso.
Hadda waxa weeye saacaddii maqribka aan tukan lahayn. Waxaan u baratameynay position booska ah muxuaha Security Councilka AU-da ayaan u baratameynay ama African Unionka. Hase yeeshee waana ka guuleystay. Guusha waxay raacday Jabuuti. Annaga dhibaatooyin badan baa iska jiray, muxuaha campaignkan waqti dambe aanu bilownay, muxuaha iyo dhibaatooyin kale oo iska jira.
Ugu dambeyntiina intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa qodobadii dhowrka ahayd, islamarkaasina Doobiyo Media Doobiyo aan iga soo tabin anigoo ah Mustafa Maxamed. Tan iyo mar kale intaa kulmi doono, waxaa inaga tagayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ugu horreysay channelkeena Doobiyo Media soo dul istaagtay aan subscribe noo saaray, fadlan calaamad guud horta subscribe ka taabo, gambeelka furo si aan macaamiil joogto u noqon. Like-tan dhiirigelinayo inoo taliya aragtidadan qaybta hoose commentiga nagula soo wadaag, asxaabtaadana usii share garay. Mahadsanid. Sidoo kalena page-keena MDOP markii kugu horreysay tahay followna soo dheh, followna soo dheh, isla markaasina aragtidaadana commentiga noogu soo gudbi. Like-tana dhiirigelinayo inoo tahay, asxaabtaadana la sii wadaaga, usii share gareeya.